Kulanti wacan wanaagsan, kusoo dhawaada Doog Somaali TV. Haddii ay tahay marka ugu horeysa soo booqatay channelka, subscribe saar oo la wadaaga asxaabtaada muuqaalka, like garey, gambaleelka furo oo noqo qofka ugu horeeya ay soo gaaraan wararkaan soo gelino barta Doog Somaali TV. Qodobadaad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Garaad Jaamaca Garaad Cali ayaa la kulmay Siciid Deni, maxay ka wada hadleen? Warka Doog Somaali TV ayaad ku daawan doontaan. Diyaarad laga leeyahay dalka Qatar iyo hub iyo saanad military waxay ka dejisay magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, waxaana la sheegay in hubkan iyo gaadiidkan dagaalka loo wado deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya iyo sidoo kale qaar ka mid ah dowlad goboleedada xubnaha ka dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in Somaliland ay tahay brangi aan ahayn dal, balse gobol ka tirsan Soomaaliya uu yahay. Dowladda Turkiga ayaa markii ugu horeysay waxay Soomaaliya ay keentay nidaamka difaacyada Koraad, kaasoo la sheegay in lagu xoojinayo nidaamka difaaca Soomaaliya oo xilligan ay heshay. Ciidamada maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya maanta gacanta ku dhigay askar la sheegay inay ka amar qaataan Lugatoor oo ah madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka maamulka Puntland. Qodobadaas iyo qodobo kale waxay nagu soo korayaad ku daawan doontaan, kusoo dhawaada waa hagaag. Garaad Jaamac iyo sidoo kale Siciid Deni ayaa kulmay, waxaana la sheegay inay ka wada hadleen xilli maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya uu yahay mid markaa dagaalka la dhexeeyo Siciid Cabdulaahi Deni taliya markii la dhisay dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Siciid Deni iyo sidoo kale Garaad Jaamac ayaa la sheegay inay ka wada hadleen xaaladda deegaanadaas iyo sidoo kale waxaana wararka qaar ay sheegayaan in Siciid Deni uu sheegay in maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya aan dagaal kala dhexaynin, balse dad siyaasiyiin ah uu dhibsaday. Sidoo kale Siciid Deni ayaa garab iyo sidoo kale caawinaad weydiistay Garaad Jaamac iyo sidoo kale maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, xilli uu sheegay inuu isu tootaagi doono xilka madaxweynaha Soomaaliya doorashada dalka ka dhacayso. Waxaana Siciid Deni uu ka dalbaray garaadka iyo sidoo kale Waqooyi Bari Soomaaliya in lagu garab istaago inuu isku soo taago xilka madaxtinimada Soomaaliya doorashada dhacayso sanadkan 2026-ka. Garaad Jaamaca lama sheegin jawaabta uu siiyey, balse wararka la helayo ayaa sheegay in garaadka uu u sheegay in uu ku laaban doono deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, taasna uu kala tashan doono dadka shacabka ah. Garaadka iyo sidoo kale Siciid Deni ayaa la sheegay in waqti iyo sidoo kale saacad ay ku qaateen magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug, oo ay ku kulmeen. Waxaana garaadka uu sheegay in Siciid Deni oo la doonaya inuu hormuud u noqdo dadka ama siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee taageeraya Waqooyi Bari Soomaaliya uu ka qaaday in dowlad goboleedkaas uu ahaado mid markaa aan hormarin uu kuwa kale ka dambeeyo. Siciid Deni ayaa la sheegay inuu ka dalbaday garaadka iyo guud ahaan Waqooyi Bari Soomaaliya in wixii khilaafo kala dhexeeyey lasoo gabagabayn doono, sidoo kalena uu caawimaad uu ka helo maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, maadaama uu yahay musharax u taagan xilka madaxtinimada Soomaaliya. Dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya shacabka kasoo jeeda ama xildhibaanada laga soo dooran doono ma siin doonaan codkooda Siciid Deni oo u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya? Qaybta commentiga fikirka kusoo qor, waa muhiim. Waxay warar kusoo koran wararka dambe doogajaad ku daawan doontaan. Ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa gacanta ku dhigay askar la sheegay inay ka amar qaadanayeen Ilyas Lugatoor oo ah madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland, kuwaasoo xasanad iyo fowdo ka waday deegaanada gobolkaasi Sool. Askartan ayaa lagu qabtay duleedka Boocame, waxaana la sheegay in ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya gacanta ay ku dhigeen, kuwaasoo la sheegay in loo soo gudbiyey magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Lugatoor ayaa mar hore looga digay in xasaladii dhibaatooyinku ka dhaafo deegaanada Waqooyi Bari Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Sool oo lagu eedeeyey in dhibaatooyin uu ka wado, sidoo kalena askar ka amar qaadata Ilyas Lugatoor ay soo gaaraan deegaanadaas, kuwaasoo la sheegay in carqaladeyn dhanka amniga ay ka sameeyaan. Balse ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya oo la socday xogaha ku saabsan in Lugatoor askar ka amar qaadata ay ku sugan yihiin Boocame ayaa gacanta ku dhigay saacaday lasoo dhaafay, waxaana la sheegay in askartan loo soo gudbiyey magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa kordhiyey howlgalada degdega ay ka wadaan deegaanada Waqooyi Bari Soomaaliya tan iyo markii la sheegay in maamulka Puntland Uu yahay mid doonayo in deegaano ka mid ah gobolka Sool uu awood uu ku qaato, taasoo Waqooyi Bari Soomaaliya ay diideen, ciidamada ugu badnaana ay duldhigeen deegaanadaasi. Ciidamada gacanta lagu dhigay ayaa la sheegay inay hayeen kuwii ugu badnaa oo Waqooyi Bari Soomaaliya ay sheegtay inaysan markaa u dulqaadan doonin in askarka amar qaadata maamulka Puntland, gaar ahaan Lugatoor, ay xasaradii dhibaatooyin ay markaa la yimaadeen deegaanada Waqooyi Bari Soomaaliya. Askartan ayaa la sheegay in la horgeyn doono cadaaladda. Sidoo kalena ciidamada Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa amar waxaa lagu siiyey inay difaacaan deegaanka iyo sidoo kale shacabka kasoo jeeda deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli maalmo ka hor Lugatoor looga digay in deegaanadaas uu cag uu soo dhigo, waxaana maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ay horey u sheegeen in Lugatoor iyo askartiisa aan lagu arki karin deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Siciid Deni ayaa horey u sheegtay deegaano ka mid ah Waqooyi Bari Soomaaliya, taasoo uu ku tilmaamay in dastuurka maamulka Puntland uu dhigayo in deegaanadaas ay ka mid yihiin dowlad goboleedka Puntland. Taniyo ku dhawaaqistii Siciid Deni, Lugatoor ayaa bilaabay in askar si dhumaaleysi ah uu ku soo geliyo deegaanada gobolka Sool, taasoo ugu dambeyn ciidamada Waqooyi Bari Soomaaliya ay gacanta kusoo dhigeen. Ciidamadan ayaa u digay askarta uu soo qaldayo Lugatoor, kuwaasoo loo soo dirayo deegaanada Waqooyi Bari Soomaaliya, waxaana ay sheegeen haddii gacanta ay ku dhigaan aysan markaa ka badbaadi doonin. Waxay warar kusoo koran wararka dambe ayaad ku daawan doontaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh ayaa mar kale waxa uu ku celiyey in Somaliland ay tahay brangi aan ahayn dal, balse gobol ka tirsan Soomaaliya uu yahay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh oo la hadlayay telefishinka Aljaziira ayaa sheegay in Somaliland aan jirin, balse ay tahay gobol ka mid ah Soomaaliya, taasoo uu sheegay in dhammaan wadamada caalamku ay ogaadaan. Waraysi uu bixiyey Xasan Sheikh ayaa waxa uu ku sheegay in tallaabo uu ka qaadi doono Somaliland haddii dhibaatooyinka iyo xasarada ay ka wado guud ahaan gobolka Geeska Afrika ay joojin weyso. Digniinka madambeysa ayuu diray Xasan Sheikh waraysigan uu siinayay telefishinka Aljaziira, waxaana uu ku sheegay in Somaliland uu tallaabo uu ka qaadi doono haddii xasaradii dhibaatooyinka ay ka wado guud ahaan gobolka ay joojin weyso. Taniya markii aqoonsiga Israel ay sheegtay maamulka Somaliland in la siiyey, Somaliland ayaa bilowday in hadallo aan loo meeldayin ay ku faafiso baraha bulshada, taasoo lidi ku ah dowladda federaalka Soomaaliya. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli saacadihii lasoo dhaafay la sheegay in dowladda Soomaaliya waraysigan markaa Xasan Sheikh uu bixiyey maamulka Somaliland ayaa ka carooday, waxaana ay sheegeen in waraysigan uu yahay mid looga gol lahaa in xilligan Somaliland iyo sidoo kale wadamada caalamka lagu diro. Waxaa mar kale uu ku celiyey in waqooyiga Soomaaliya hadda uu ka socdo dagaal sokeeye iyo sidoo kale dhibaatooyin, kuwaas uu sheegay in loo baahan yahay in sidoo kalena xalinta dagaalkaas laga qayb qaato, waa sida uu sheegay. Dhanka kale, Xasan Sheikh ayaa ka hadlay dagaalka u dhexeeya beelaha Ciise iyo sidoo kale Gadabuursi, kaasoo ka soconaya deegaanadaasi gobolka Awdal. Maamulka Somaliland ayaa markii ugu horeysay waxay sheegeen in waraysigaas uu yahay mid aan loo baahnayn xilligan dowladda Soomaaliya ay bixiso, sidoo kalena ceeb iyo fadeexad ay ku tahay maamulka Somaliland. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh ayaa sheegay haddii dal uu aqoonsi uu siiyo maamulka Somaliland ay u aqoonsan doonaan inuu yahay cadowga Soomaaliya, sidoo kalena tallaabo degdeg ay qaadi doonaan. Digniintan ayaa kusoo aadayso xilli dowladda Soomaaliya ay heshay diyaarado dagaal oo la sheegeen marka ay qaadi karaan duulaan cir iyo dhul ah. Dhanka kale, diyaarad laga leeyahay dalkaasi Qatar ayaa hub iyo gaadiid dagaal waxay ka dejisay magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, saacadii lasoo dhaafay. Diyaaradan ayaa la sheegay inay waday hub iyo gaadiid dagaal oo loogu talagalay in ciidamada dowladda Soomaaliya loogu deeqo, waxaana hubkan qaar ka mid a la geyn doonaa deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, xilli dowladda Soomaaliya ay dooneyso in saldhiggii ugu weynaa ay ka dhisto deegaanadaasi Waqooyi Bari Soomaaliya. Diyaaradan ayaa la sheegay inay tahay mid ka mid a diyaaradaha kuwa qaada xamuulka oo ay leeyihiin ciidamada cirka dalkaasi Qatar, taasoo hubkii ugu badnaa kasoo dejisay magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Waxaana la sheegay in hubkan uu ahaa hubkii ugu badnaa oo dowladda Soomaaliya ay ka hesho wadamada caalamka. Qatar ayaa ku celisay in hubkan loogu talagalay in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed lagu caawiyo, sidoo kalena dagaal ay la galaan kuwa argagixisada ah. Hubkan ayaa sidoo kale wararka qaar waxay sheegayaan in markaa la geyn doono deegaanada gobolka Sanaag.
Iyo sidoo kale waqooyi bari Soomaaliya oo la doonayo in qeyb ka mid ah hubkan dowladda Soomaaliya ay ka dejiso, maadaama taliska ugu weynaa ciidamada dowladda Soomaaliya waqooyi ee dowlad goboleedka waqooyi bari Soomaaliya laga dhisayo deegaanadaasi. Hubkan iyo gaadiidkan dagaalka ayaa la sheegay inay hayeen kuwii ugu badnaa dowladda Soomaaliya ay markaa ka hesho dalkaasi Qatar, waxaana hubkan la sheegay in loo qeybin doono ciidamada dowladda Soomaaliya. Waxay warar kusoo koran wararka dambe ayaad ku daawan doontaan. Ugu dambeyn waxaad ku daawan doontaan dowladda Turkiga ayaa Soomaaliya keentay nidaamka difaacyada Kuraad, kuwaasoo la sheegay in markaa lagu xoojinayo nidaamka difaaca Soomaaliya iyo sidoo kale inay ka qayb qaataan haddii gantaal lagu soo tuuro Soomaaliyana ay markaa qaban doonaan. Nidaamkan difaacyada ayaa la sheegay in Soomaaliya ay ka dalbatay dowladda Turkiga, waana markii ugu horeysay dowladda Turkiga ay keento nidaamka difaacyada, kuwaasoo markaan xilligan si toosa uga howlgali doona gudaha Soomaaliya. Soomaaliya waxay awood u yeelan doontaa in nidaamka difaacyada ay markaa ku xoojiso awoodda ay u leedahay in dalka ay ka difaacdo beri iyo sidoo kale bad. Arrimahan iyo kusoo beegmi xilli dowladda Turkigu ay horey u sheegtay nidaamka difaacyada loogu talagalay in dowladda Soomaaliya lagu caawiyo, sidoo kalena ay markaa ka qayb qaataan difaaca dalka dhanka hawada iyo sidoo kale dhulka. Haddii duulaan lagu soo qaadana nidaamka difaacyadu ay si toosa u howlgeli doonaan. Dowladda Turkiga ayaa ka mid ah saaxiibada dhow ee Soomaaliya ka caawiya dhanka cirka, kuwaasoo diyaarada dagaal ugu deeqay, waxaana la sheegay nidaamka difaacyadan ay yihiin kuwii ugu badnaa dowladda Turkigu ay kasoo dejiso gudaha Soomaaliya, kuwaasoo loogu talagalay in lagu xoojiyo awoodda ciidamada dowladda Soomaaliya ay u leeyihiin in ay difaacaan dalka Soomaaliya. Nidaamkan difaacyada ayaa la sheegay inay hayeen kuwii ugu badnaa dowladda Turkigu ay soo jedisay saacadii lasoo dhaafay. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in lagu xoojinayo nidaamka difaaca, sidoo kale ciidamo loo tababarayo dowladda Turkigu ay ka qaaday Soomaaliya ayaa imaanaya magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, kuwaasoo u badan askar Soomaali ah oo loo tababaray nidaamka difaacyada Soomaaliya ay ka shaqeeyaan. Diyaaradaha dagaalka dowladaha Bakistan iyo sidoo kale Turkigu ay ugu deeqeen Soomaaliya ayaa la sheegay inay ka qayb noqonayaan difaaca dalka iyo sidoo kale in Soomaaliya aan lagu soo degdegi karin oo dalkaas aan iska soo geli karin, taasoo ka dhigan in xilliga nidaamka difaaca Soomaaliya hawada uu yahay mid adag. Guud ahaan warkaad ka daawanayseen Doog Soomaali TV wanaginta. Haddii ay tahay marka ugu horeysa soo booqatay channelka, subscribe saar oo la wadaaga asxaabtaada. Xasan.